Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay booxaan dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ay welinayaan wasiiro oo gaadhay deegaanka Tukaraq oo maalinimadkii shalay ha si weyn ugu diriireen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo sheegay inay socdaan dadaalo lagu yaraynayo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Hogaanka asxaabta siyaasadda oo markii ugu horreysay si wada jir uga hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Deegaano ka mid a dhulka Soomaalida oo si weyn xilligan looga dareemayo diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Shirkii iskaashiga ee maamul goboleedada Soomaaliya maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Baydhabo ayaa si rasmi loo soo gunaanaday, iyadoona laga soo saaray qodobo. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Shirkii maamulada ee muddada 3da maalmood magaalada Baydhabo ugu socday ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeedna laga soo saaray. Muddada shirkan uu socday ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, xiriirka sii xumaanaya ee Imaaraadka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq iyo dhibaatada fatahaada ee webiga Shabeelle ee gobolkaasi Hiiraan. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha guddiga xoghaynta golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, Mudane Cabdi Cali Raage.
Wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saarayay amniga, siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadinimo ee dalka, waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay warmartiyeedkan. Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number 1, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meelgaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. 2, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. 3, goluhu wuxuu dhaliilay horumarka laga sameeyey ilaa hadda fulinta qorshaha amniga qaranka ee horay la isugu raacay. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo fulinta dhammaan qodobada uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka si loo xaqiijiyo in dalka laga xoreeyo argagixisada. 4, sidoo kale goluhu wuxuu niyad jab ka muujiyey in ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan wax tillaabo ah ka qaadin ballanqaadkii ku xusnaa qodobka 1.2 ama 1.2 ee heshiiskii golaha amniga qaranka ee la gaaray 10-kii bishii Febraayo 2018, kaasoo sheegayey xigasho: dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala si ay ugala qayb qaat kuwaasoo kala qayb qaadan doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamaya argagixisada. Sidaa daraaddeed, wuxuu goluhu si adag ugu baaqayaa dowladda dhexe inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ku aadanaa taakulaynta ciidamada dowlad goboleedyada, gaar ahaan in la dardargeliyo qaybinta agabka ciidan ee hadda yaalla si howlgallada ciidan ee xoreynta dalka loogu isticmaalo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo soo xiray kulanka ayaa hadallo kooban ka jeediyey.
Wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Waxaa ina deeqda dhammaanteen inaanu mid noqono, meel kastoo wada jeesano, cadowgaas dalka in badanoo joog ka mid a haysta aanu ka xoreysano, dowladnimo wanaagsan aanu dhisano, accountability iyo transparency, legitimacy intaba leh, oo ama ha noqoto daahfurnaan iyo sharciyad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nidaamkaas aan qaadanay oo walaalkii Waare uu hadda uu ka hadlay. Marka waxaan rabaa mar walbaaba wixii khaladoo jiran in la saxo, wixii wanaago dhexdana aan adkayno, qolaba qolada kale ay u dhibriso, tusaalaysana haddii ay tabasha ay jirto, la isuguna garaabo wixii markaas la isaga garaabi karo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay weelinayaan saraakiil ciidan iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, ayaa booqasho ku tegay deegaanka Tukaraq oo maalinimadkii shalay ahaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu ka dhacay. Wariyeena Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warbixinta warkan Laascanood inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wafdidan oo kasoo kicintay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey socdaalkooda waxa uu daaraa, waxayna uga soo gudbeen jiidda Tukaraq. Wafdidan oo noqonaysa wafdidii ugu horeysay ee ka tirsan xukuumadda Somaliland oo booqda jiidda hore ee Tukaraq, iyadoo maalin laga joogo markii uu qarxay shalay dagaalkii aadka u qaraaraa ee dhex maray Somaliland iyo Puntland.
Somaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay u tagaan waxay tagaan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Waxaan kaloo sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland wixii ka dhintay ama ka dhaawac, wixii ka dhintayna Ilaahay naxariista janno ha geeyo, wixii dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa dagaal lagu khasbay, maaha dagaal ay iyagu soo doonteen. Dhulkii ay ku dhaarteen ee aanu annaguna ku dhaarannay ayay joogaan oo weli dhul sii hadheen, oo cid kastoo timaadda caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan, laakiin ay hore u soconayn. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqashaqaynaya. Maalintii dhaweyd UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogayo ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la yidhi intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Carruurta yareyd baa ogeyda, waxay islahaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan. Guushu waxa weeye dabaaldeggiina ciidanku waa maray, oo markuu marayay ciidanka iyo gobolladoo dhan.
Geestiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu xusay in Somaliland ay baaqiyo nabadeed oo hore ay ka soo saartay xiisadda ka jirtay deegaanka Tukaraq, balse maamulka Puntland aanu dhag jalaq u siin. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay guul ka gaadheen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Tukaraq.
Nabaddu waa shay qaaliya wey. Aniga iyo taliyuhuba wax badan baan halka kaga dhawaaqnay, goobo badanna ka sheegnay. Waxaa halka saaka ku cad nabaddaanu ku baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo. Natiijadii iyo cawaaqibmadii ay wixii ka dhashayna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Xaggeenu taagannahay waa meeshaynu hore maalintii hore difaaca kaga jiray. In ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland difaac yahay, difaacu halkaa uga xidhan yahay, buuraha uga xidhan yahay, inaananu weerar ahayn bay caddaynaysa. Wixii ku soo xadgudbo oo dee xasiloonida iyo nabadgelyada aan halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliyaa, sow inaynu iska difaacna maaha. Sow wax ay shala ku dhacay wax ka daraba inay ku dhacaan soo maaha.
Uu hogaaminayo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yimi talada guud ahaan xubnaha wafdiga Iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wafdigani waxay u socdaan hawl gaar ah oo muddo socon doonta oo ay si gaara uga qaban doonaan arrimaha amniga, horumarinta, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha dareenka leh ee ka taagan gobolka. Waxaana ugu horeyn doonta hawsha muhiimadda koowaad ee ay gobolka ka qaban doonaan hadda waxaa weeye gurmadka loo gurmanayo ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda xuduudaheeda.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee maalinnimadkii shalay ha ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh.
Xildhibaan Hudda Axmed Cali oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Sool iyo Sanaag oo la hadashay TV-ga Somali Cable xaruntiisa Muqdisho ayaa waxay ka hadashay xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanadaas. Xildhibaanada ayaa waxay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalama halkaas ee durirtu dhex martay inay joojiyaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayna u naxaan dadka danta yar ee shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadii gobolka Sanaag iyo Sool shaqaaqada xun ku dhex dhacday. Intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna inuu Ilaahay booga u boogadhayo sida ugu dhaqsiyaa badan. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Sanaag, dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, inay arrintan foosha xun bisha Rabadaan awgeed soo gabagabeeyaan oo wixii waxgarada ay ummadda muslimiinta ee meesha isku gumaadaya ay dhex galaan. Waxaa meesha hawl weyn ay kasoo gaadhay hooyooyin iyo caruuro Soomaaliyeed, waxaa ku wiil waayay aaba Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa Soomaal gobolka Sanaag iyo Sool inay sida dhaqsiyaha badan wixii waxgarada ee jooga inay hawshaas u dhex galaan. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay hawshaas soo afjaraan. Aaday hawshaas u daba dheeraatay, waa wiil iyo abtigii, waa in hawshaas sida ugu degdegsiinyaa badan bisha Rabadaan awgeed fadligeeda in ay kusoo afjaraan.
Dhanka kale, xildhibaan Hudda Axmed Cali ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqday in guddi ay u dirto arrintaas si loo xaliyo waanwaan loo kala dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaaga.
Waxaan dowladda federaalka ka codsanayaa sida uga dhaqsiiyaa badan inay soo dadka Soomaalida ah ee meesha xumaantaa weyne ku dhex taalo bisha Rabadaan inay si dhaqsa ah oo degdega ay u dhex gasho oo ay ka taliso wanaageeda. Dowladda Soomaaliya waxay jeceshahay inay Soomaaliya isu soo jiido, inay Soomaaliya ka dhigto mid oo ay tahay Soomaaliya dad walaalo ah oo hal mowqifa oo hal wadan wada leh. Waxaan ka codsanayaa inay waxgarad si degdega dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu dirto.
Ugu dambeyn, xildhibaan Hudda Axmed Cali ayaa waxay ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dambeyso dagaalka ka dhacay gobolada Sool iyo Sanaaga. Xildhibaanada ayaana waxay sheegtay in iyadu ay ku madasho dadka degan deegaanadaas dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aynan wax luga ku lahayn dagaaladaas, balse taa beddelkeeda ay dooneyso dadaalo inay ku bixiso qaabkii loo joojin lahaa.
Waxa kale aan waxgaradka gobolka Sanaag iyo Sool u sheegayaa inay dowladda federaalka aynay mar walba ay jeceshahay Soomaaliya inay horumarto, aynay la safan Soomaaliya qayb, inay la safan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay jeceshahay Soomaaliya inay mid noqoto, mar walbana waxay jeceshahay wanaagga Soomaaliya inay ka taliso, laakiin dhinac uma jarjeedho dowladda Soomaaliya.
Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Wariyahena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha waxbarashada, gaar ahaan xilliga si toos ay u bilaabanayaan imtixaanada shahaadiga dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale soo hadal qaaday tirada imtixaankaasi u fadhiisan doonta.
Sida uu qabo sharciga waxbarashada dalka, sanad dugsiyeed walba dhammaadkiisa waa in arday kasta waxbarashadiisa la qiimeeyaa, la diiwaangeliyaa, la kaydiyaa, lana ogeysiiyaa natiijada imtixaanka. Sidaa daraaddeed, arday kasta oo dhammaysta dugsiga sare waxaa waajib ku ah inuu u fariisto imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay ku jirtaa diyaar garoow aada u weyn Oo lagu doonayo kamiro dhalinta howlaha imtixaanka. Sidii aan hore u shaacinay, bishan Maajo ee aan ku jirna 19-keeda 2018-ka, waxaa dhammaan ardayda dhammaysanaysa waxbarashada dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee waxbarashada heerkeeda labaad. Waa imtixaanka dugsiga sare. Sana dugsiyeedkan imtixaanka waxaa u fadhiisan doona 27,600 oo arday, waxaana lagu geli doonaa in ka badan 120 xarumood oo ka tirsan afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha fatahaadaha deegaanada ay Soomaaliya ka dhaceen iskuulaadka ku yaala iyo qaabka ay imtixaanadooda u wajihi doonaan.
Waxaa iyadana xusid mudan in fatahaadda webiga Shabeelle dartiis uu dib u dhacay 1400 oo arday oo sanadkan imtixaanka geli lahayd kuna geli lahayd magaalada Beledweyne. Waxaan ardayda u ballan qaadaynaa inuusan dib u dhacani saameyn ku yeelan doonin natiijadooda iyo deeqihii waxbarasho ee ay heli lahaayeen, iyadoo marka ay xaaladdu caadi kusoo laabatana ay imtixaankooda geli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, gaar ahaan waalidiinta, inay ka qayb qaataan habsami u socodka iyo fududeynta hawshan qaran. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa ardayda galaysa imtixaanka inay la shaqeeyaan oo ay u dhaganuglaadaan ilaalada iyo kormeerayaasha imtixaanka, iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta amniga iyo goobaha amniga iyo sugidda goobaha lagu galaya imtixaanka. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey ee imtixaan qaran lagu diyaariyo dalka gudihiisa muddo 27 sannadood ah. Taasina waa guul weyn oo soo hoyatay. Imtixaanka dejintiisa, daabacaadiisa, kaydintiisa iyo xifdintiisaba waxay ka dhacday dalka gudihiisa. Sidoo kale kharashka ku baxaya imtixaanka waa markii ugu horreysay ee 27 sannadood gudahood laga bixiyey bajetka dowladda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo taabagalka ka dhigay howlaha imtixaanka shahaadiga ee qaranka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda, bahwadaagta waxbarashada iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan ugu baaqaya ardayda galaysa imtixaanka inay naftooda iyo aqoontooda ku kalsoonaadaan.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka dandamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Sawaaxili, ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland, ciidamada booliiska, shirkadaha laydhka iyo sidoo kale wakaalada biyo Hargeysa. Sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, oo goordhoweed qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey howlgallada kala duwan ay fuliyaan, oo uu tilmaamay in dadkii doorkooda ka qaadan lahaa oo ay qayb ka yihiin ciidanka booliiska iyo sidoo kale shirkadaha laydhka ay ka gaabiyeen, islamarkaana gacan siintii ay siin lahaayeen ciidamada damdamiska ay xilligan goobtaasi ka baxday.
Had iyo jeer dabdemiska markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemiska keenu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay dabdemiskuu soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT, waxaa dhahda emergency medical team waxaa dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqaysuu qabanaya. Maanta iyo mar walba anagu cidlaanu taaganay. Waxa weyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyahana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiiyo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo maxaa la dhahdaa qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxaa.
Taliyo waxauu sidoo kale sharaxaad dheeriya ka bixiyey howlgal ciidanku ay saaka fuliyeen, islamarkaana ay rabeen inay ku soo badbaadiyaan haweeney ku dhex dhacday masquul, isagoona yidhi sidan.
Degmada maxaa la dhahdaa Gacan Libaax, xaafadda Geershawaadan, waxa uu musqul la go'ay gabadh Ilaahay ha u naxariistay la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay gabadhii oo nool baan meeshii u tagnay. Hase haatee shaqada dabdamisku Waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhaahdo humanitarian service oo ah shaqo bil'aadnimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood. Markii aanu xoog ku banaysanay aanu meeshii tagnayna, godkii waxaan ugu tegnay 100 qof oo ku jira oo haddana waxba qabanaynin. Marka dadweyne waxaan u sheegayaa, markay wax dhacaan adduunyada kale way iskaga cararaan, innaguse dib baynu ku soo noqonaa, waanu rabishnaa dadkii shaqaynayey.
Warfidyeenada ayaa taliyaha wax ka weydiiyey sababaha keenay in maalmihii laga soo gudbay si weyn u soo noqnoqdaan dadka ku dhacaya hogaga iyo sidoo kale masqulaha, waxaanu ku jawaabay sidan.
Beryaha dambe ilaa imika 3 bilood 4 bilood ayna dhaaftay, ilaa tobaneeyo ruux ayuu musquuluhu la go-een. Intii kalena waanu badbaadinay, waanu ka soo saarnay. Waxaan ku soo saarnay qaar biyihii ilaa qoorta ilaa madaxa ilaa sanka u galeen, haddana aanu soo badbaadinay. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa musquulaha waa in laga warhaya. Musquulahan maxaa la dhahdaa gaboobay ee dhammaaday, waxaad arkaysaa xamaamkii afarta godkii afarta alaaba ku jira, halkan la sii maryana ee googooday ee dildillaacday. Marka gabadhan maanta Allah yarxama dhimatay, dee 70 jir bay ahayd, lixda caruurna way lahayd, afar inamood iyo laba gabdhood way lahayd. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa, beryahan waxay nagu soo farabatay xamaamyada iyo bulacada dadku la dumeeyo, amba xoolo ha noqdo amba ha noqdaan maxaa la dhahdaa dad. Xamaamyadaas waa in laga shaqeeyaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland oo weliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa wadajir xadhigga uga jaray dhismo cusub ay ku shaqayn doonto wasaaradda cadaaladda Jubbaland. Wariyane Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland Aadan Inshaar Cumar oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin kale ayaa si wada jir ah u xarig jiray xarun cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo laamaha garsoorka Jubbaland. Munaasabadan lagu xarig jaraya xarunta ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Sheekh Cabdishakuur, waxaana hadalka sii raacsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland Aadan Inshaar Cumar, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyay wasaaradda.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo gaadhnay oo dhammaystirmay xaruntii maxkamadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soona gaadho maalinkan maanta oo diyaar u yahay in laga faa'iidaysto ummaddana looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Waxaad markhaati ka tihiin oo qiimahaad aragteen markaynu hadda kusoo wareegnay xafiistii oo dhan, maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamadihii kale kala duwanaa, xataa qaybihii. Wuxuu la mid yahay dhismayaalka maxkamadaha adduunka ka jira. Waxaan u malaynayaa profesorka runtii wax badan wuuna soo dhex maray, wuuna garanayaa kuwa kale. Marka waa design u dhigma kuwa maanta caalamka ka jira. Waa guul usoo hoyatay reer Jubbaland, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxay ahayd markii hore dhismihii maxkamadda gobolka, laakiin waxay ahayd qayb yar, kadibna iska burburtay oo waddanku u burburtay, laakiin maanta mar labaad ayay adduunka ku soo noqotay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadal ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal dheer u samaysay sidii loo dhammaystiri lahaa xaruntan, waxaana uu sheegay.
Dhismo qurux badan waa haysataan, dhallinyarana waa tihiin raggiina garsoorka ah, waa meeshaan ilaaliya, gacanta ku haya, jiilka soo socda gaarsiiya sidan annaga idinka maanta idinsoo gaarsiiya. Runta meelaan shaqo bilaabo garsoor ay ahayd dadkii Talyaaniga ka wareejaan ah. Marka mas-uuliyaddiinina Allah idinku kaalmeeyo. Xafiisyo qurux badanna waa laydiin dhisay. Wax yaryaraa jira meel musawir lagu dhejiyey iyo wax naashnaashta xoogaaga idinkaga dhiman sida ilbaxnimo ah. Marka wasiir, aadan kuugu mahadinana si aad u shaqaysay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda iyo shacbiga inay dib uga soo kabtaan kala qaybsanaantii ay dhaliyeen doorashooyinkii Somaliland ka qarsoomay. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah foolaadka daayarta Somaliland ee xilligan ku jira siyaasadda oo horeysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu taageero ururkooda qabyaaladiidka, siyaasi buu yidhi xal waara looga gaadho qabyaaladda oo xilligan ku salle kala qaybsanaanta la tilmaamay inay si weyn u soo shaacbaxday xilligii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada Somaliland.
Faysalow, de waad ogeed walaalo, 3 sano iyo bar dadaal baanu wadnay, dadaalkaasoonu markaasi kula dagaalamaynay qabyaaladda, ummaddana ugu baaqaynay midnimo. Dadaalka aanu wadnay walaalo, taageeradii aanu u baahnayn kamaanaan helin qaranka iyaga, xukuumadda iyada iyo dowladdaba guud ahaan. Wuxuu dadaalku uun ku socday tabarucaadka iyo inta ay qaban karayaan xubnuhu. Haddiise aanu heli lahayn taageeradii aanu uga baahnayn ee ahayd in nala siiyo, runtii dadaalka waan labalaabi lahayn, waxaanu gaari lahayn gobollo fara badan, waxaanu gaari lahayn dad fara badan, waxaanu dhisi lahayn wacyiga dadka, waxaanu barbaarta soo koraysa bari lahayn wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Laakiin nasiib darradu waxa weeye xukuumaddu dadaalkaas may gacan qaban. Waxaanan runtii ka codsanayaa, xitaa hadday annagana neceb tahay, waxaanu waxba kama qabno inaanu cid kale u dhiibno. Dadaalkani waa dadaal mudan. Ummaddan mushkiladda ugu weyn haystaa waa qabyaalad. In wacyiga ummadda la dhiso oo mushkiladan laga wada hadlo oo xalkeeda la baadi doonana dadaal ka wanaagsan oo jiraa ma jiro. Aniga iyo walaaladay tanaasul baanu ka samaynaynaa haddii annaga aana la jeclayn, xukuumaddu aanayna jeclayn, cid kaleba ha loo dhiibo, laakiin waa tii ugu mudnayd, waa tii commission loo samayn lahaa, waa tii la gacan qaban lahaa. Marka waxaan isleeyahay taageerada aanu kalaanahay xukuumadda ayaa malaa dadaalkayaga gaabis ka dhigaysa, laakiin intii qof qaban karayay, intii 10 qof qaban karayeen, intii 20 qof qaban karayeen iyo in ka badan waanu qabanay annagoon dawarsan oo markaa jeebadahayaga gacanta gelinay.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale hogaanka asxaabta siyaasadda, madaxweynaha iyo sidoo kale shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay mid u noqdaan jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, islamarkaana ay turxaan wixii dhexdooda soo galay xilligan ay iska calool xaadhaan, si buu yidhi loo sii hana qaado hanaanka horsocod ee Somaliland sanado badan si weyn ugu soo caanamaashay.
Waxaa lagu dhisay wadatashi, isu tanaasul iyo maalinba ninkii wax tirsanaya ama tabanaya oo loo joojiyo, la maqlo oo la dhegeysto oo tabashadiisa wax lagala qabto. Waxaan ku baaqayaa Somaliland inay ismaqasho. Somaliland qof kasta ama cid kasta oo wax tabanaysa ama tirsanaysa in lala fadhiisto, la dhegeysto, la turxaan saaro. Ummadda reer Somaliland waxay ku jiraysaa ay ku waaraysaa markay ismaqasho, markay xadhigga isu dabciso. Marka ugu horeysa waxaan ummaddayda ugu baaqayaa in reer Somaliland ay ismaqlaan oo wixii ay kala tabanayaan iyo wixii ay kala tirsanayaanba ay wada fadhiistaan, arrimahooda ay ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaan arkayaa xoogaa dildilaaca oo ku yimi midnimadii iyo wadajirkii ummaddan reer Somaliland oo dabada ku haya xamaasadii doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland. Waxaan isleeyahay taana madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan ugu baaqayaa inuu gogol walaalnimo, gacan walaalnimo u fidiyo dhigiisa guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, inay wada fadhiistaan oo markaasi wixii xisbiga Wadani uu tabanayo uu madaxweynuhu maqlo, dhegeysto, la eego, la rogrogo oo wax kasta oo markaasi dhexdooda keenaya midnimo iyo isu soo dhowaansho inuu lagu kalsoonaan karo wixii ay ku kala xukumaan labada beelood ee walaalaha halkaa ku dagaalamaya. Iyagana waxaan ugu baaqayaa dad walaalaa weeye, dad Alla meesha ku wada abuuray weeye, kuwii isgarabsan lahaa weeye, kuwii wada jiri lahaa weeye, kuwii cadowga iska dugsan lahaa weeye. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa nabad. Somalilandta kaloo dhan iyagaa iska xiga, waayo halka Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay ku wada abuuray, xitaa roobka Ilaahay marna wuu wada helaa, marna wuu ka wada qaadaa. Marka inay iyagu isgarabsadaan oo ay walaaloobaan baa ayaa u fiican, oo marka iyagoo wada jira ay dhulkooda dhistaan, hagaajistaan. Nabad baana dhulka lagu dhisaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa. Kulan warbaahineed si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mid ah saraakiisha asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay markii ugu horeysay si wada jira uga hadleen dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee maalinimadkii shalayha mar kale ka cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Wariyaheena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warka inoo haya.
Mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda Somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageero weyn u muujiyey ciidamada Somalilan, iyagoona shacabka si wada jira ugu baaqay inay ciidamada garab istaagaan. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, iyo xooghayaha golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamuud Cali Madoobe Jiir.
Waxaynu wada ogsoonnahay sidii ciidanka federaalka Soomaaliya uu ugu soo qaaday weerarka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidankeennana waad ogtihiin saanadiisa iyo tababarkiisa iyo sida uu heeganka u yahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Somalilan. Waa ciidan akhlaaqiyaad leh, laakiin haddii lasoo gardaraysto tababarka ay qabaan waxa ay ku filan tahay inay difaacaan aagaga ay joogaan iyo xuduudaheenna. Haddii laga maarmi waayo, waad maqlayseen 25 goor ka badan inta ay soo weerareen ee la difaacay. Difaacun kuma ekaanaya ciidanku ee wuu dhaqaaqi doonaa. Ma doonayno in dadka Garoowe degan inay qaxaan ama dhibaata ku dhacdo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay iyada oo bishii barakaysnayd iyo maalmihii khayrka lahaa ay nagu soo socdaan in dhiigga ciidamada sifo sharci darro ah la ysugu daadiyo. Waananu ku cambaaranaynaa weerarkaa cid kasta oo ka dambeysay, sidii madaxweynaha jamhuuriyadduuba sheegay Somalilan, dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixaysana si gaara baanu ugu cambaaranaynaa dhacdadaa foosha xun ee shalay dhacday. Waxaanse u sheegaynaa iyaga iyo keyrkoodba in Somalilan maanta 27 sannadood ay jirtay, qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada.
Weerarkii gardarrada ahaa ee Soomaaliya federaalkeedu ku soo qaaday ciidanka qaranka ee xadkiisii jooga iyo deegaankiisii ay ku soo qaadeen, weerarkii gardarrada ahaa ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee shanta jeer ka badan intay ku soo qaadeen weerar, in ciidanka qaranku difaacay, si wanaagsan u difaacay oo aan werwer lahayn haba yaraatee. Taasaanu marka hore ka hadlaynaa. Shacabka reer Somalilan meel kastay joogaan, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan waajib waxaa ku ah inay isberber taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ay ku seexdaan ee ay ku soo toosaan.
Hadalka asxaabta siyaasadda Somalilan ayaa ku soo beegmaya kadib markii ciidamada Somalilan iyo kuwa maamulka Puntland uu dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay soconayaan qorshayaal lagu yareynay ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay isku raaceen in 30-ka bisha Oktoobar ee soo socota ciidanka labisan ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya la gaarsiiyo 20,626 askari, halka iminka ay ka yihiin 22,126 askari. Warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in muddada dhimista askarta milatariga ee barbar socoto dadaalada ku aadan in ciidan booliis ah oo gaaraya 1040 askari oo AMISOM ka tirsan lagu bedelo ciidanka milatariga ee baxaya. Ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay inay kordhaan tirada ciidanka booliiska, maadaama la qorsheynayo in howlgalka milatari laga dhigo howlgal rayid ah. Shan unug oo booliis ah ayaa qorshaha waxa uu yahay in la keeno, kuwaasoo xirfadyahano ah, inta badanna la doonayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo tababarka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la qorsheynayo in la gaarsiiyo kuwo cusub oo gaaraya 10,900 oo askari, si ay ammaanka guud ahaan ee dalka ay u xaqiijiyaan, iyaga oo kaashanaya ciidanka booliiska ah ee AMISOM. AMISOM waxaa fursad loo siiyey in ilaa dhammaadka bisha Juulaay ee soo socota ciidamo ay usoo diri karaan gudaha dalka Soomaaliya, kadibna waxaa bilaabanaysa in ciidanka milatariga kuwa booliisa lagu bedelo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
U diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemaya deegaanada Dhadhaab. Se warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
U diyaargarowgani xooggan oo guud ahaanba laga dareemayo suuqyadani ganacsiga ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale bulshaweynta Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ay si weyn u soo dhaweeyeen bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen in xilligan waajib uu yahay qof weliba inuu soomo si markaasina uu u guto waajibaadku Alla uu saaray. Bulshada ayaa waxaad moodaa qaybaheeda kala gedisan markaaad si walba u egto suuqyada ganacsiga waaweyn inuu ka muuqdo mashquul aad u baaxad weyn. Haddaba waxaan u wareysyo kala duwan la yeeshay ganacsatada iyo weliba bulshada qaar ee ku nool xeradan qaxootiga Xagardheera, waxaana badankood hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Xaliime Maxamed Xirsaal lahaa, waxaan ku magac dheeraa Xaliime Nuunge. Waxaan deganahay qaxootiga Xagar Dheer, haweenka waaweyn baan ka tirsanahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa soonka waxyaala Ilaahay ogyahay maanta, insha Allah barwaaqana sugeynaa, ganacsigaan sugeynaa, wax kastoo Ilaahay jecel yahaan sugeynaa, ma garat? In Ilaahay 30kaas beri Ilaahay nagu nabad yeelaan sugeynaa, inaan cibaadaysanaan sugeynaa, inaan ganacsataan sugeynaa. Ganacsiga soonka waa barwaaqo, nooc kastaa loo ganacsanaya, midda sambuus karsanaysa, midda biyaha qarsanaysa, midda biyaha shiidanaysa, midda xalwada, midda dharka dubaysa, midda hooleeda gadanaysa. Ganacsigooda iyo waxay soo dhiciyaan iyo nolol maalmeedkooda ilmahooda dhinaca hooyada waa cajaa'ib weyn.
Iyo anagoo ah Muuse Xuseen Calasow, ku nool xerada Xagardheer, ganacsatada hilibka, Ilaahay idinkiisa waxaan jecelnahay bisha barakaysan oo Ilaahay nagu manadaystay inaan u diyaar garownaa oo berri amba saa damba bilaabanayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu xureeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan kuwa Ilaahay xureeyo, kumayaalka la xureeyo Ilaahay nagu daro, kumayaalka shambe Ilaahay naga badbaadsho. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa sanad sanadkiisa in samaysiyaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo, kala dhin iyo kareen Ilaahay naga haayo.
Oo jooga magaceeda ah Cabdiqaadir Daahir Bakar. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay bisha Ramadaanka oo Ramadaanul Kariim oon ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaan Ramadaanul Kariim inaan soo dhaweyno. Waay shantii tiir Islaamka ayay ka mid tahay in macnaha oo Ramadaanka oo sheyga ugu qaalisanaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay macnaha in Ilaahay uu yiri marka labada ruux waxaan u ballan qaadaya jana inaar. Marka aan fiirino marka ay tahay markii la dhaho وجيء يومئذ بجهنم يكي ينظر الإنسان الذكر يقول يا ليتني قدمت لحياة الدنيا فيومئذ لا يعذب عذابه ولا تسق وساق يا أيها النفس مطمئنة فجري فادخلي في عبادي فادخلي في جنتي. Marka Ilaahay waxaan aan ka baryeynaa marka Ramadaankan inaan soo dhoweyno muslimiinta walaalaheena.
Ku nool magaalada Hagadheer, soonka maarna inshaw iidan dhawaayahayna soonka maarna insha Allah taala haddii Ilaahay raalli ka nagada adeegashadiis iyo maarna insha iyo ka dhex jirna sifayl iyo laan dhawahay dabadegsha iyo ka dhex jirna diyaara lan iyo bal insha Allah taala haddii Ilaahay raalli ka nagada soonkun soonshe Ilaahayna deersi, soonka barakadiis Ilaahayna sii, kheershe Ilaahayna sii, shartis alluna wareeji. Bal insha Allah taala taasa maarna ka gebgabeeye.
Si kastaba arrintu ahaatee, guud ahaanba xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo intooda badan ganacsatada iyo bulshada ay ugu jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan oo iminka noogu soo foodle, iyadoona ay ka harsan yihiin maalmooyin uun qura. Waa Maxamuud Awaas Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka waqooyi bari.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa laga dareemaya u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn waxaa loogu diyaar garoobaya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay aada ugu faraxsan yihiin in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu soo aadeyso iyadoo lagu jiro xilli roobaad oo qaboobo ah. Mikrofoonka Somali Cable TV ayaa la dhex maray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Bulshada ku dhaqan ayaana ii sheegay inay aada u soo dhaweynayaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo saacado ay inaga xigaan.
Maasha Allah, wallaahi Ramadaankan iyo Ramadaankii hore waa kala duwan yihiin. Ramadaanka hore waa xilli kuleel uu kusoo aaday. Ramadaanka maasha Allah bashbash iyo barwaaqo, waa xilli qabow oo maasha Allah la barwaaqaysan uu kusoo aaday. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweeyeyna, aadaan soo dhaweeyeyna.
Ramadaanka aad iyo aad lagu diyaar garoobay, suuqan aad uu noo kala socoyaa. Ramadaanadii hore iyo horta ramadaankan difference u dhexeeyo. Ramadaanadii hore aad u fiicnaayeen, ramadaankan dhiiqo oo Aad beledka aaga jirto, haddana wadadii godoonsan, haddana loorka $3 lagu soo qaadayo, maciisha taasaa kor u kicisay. Laakiin alxamdulilah, waa rajada weli maxumo oon roonka la biri aa noogu dhiman, waa rajaynana inoo furmo. Mid ahaan waxaan kasii dhihi lahaa wadadan dhiiqada aadka u rafaadsan, haddoo maamulka wax noogu qaban karo inoo il gaar lagu soo fiiriyaan jeclaa leen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ciise Maslax, degmada Joor, caasimadda Hirshabeelle. Inagu aadan ugu faraxsanahay maadaama bishii barakeysneed ayna soo heeso. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay bishii hore, Ramadaankii hore wuxuu nagu soo aaday waqti kuleel aad iyo, laakiin hadda alxamdulilah Ramadaankan kii hore uu sidaan rajeyna uu nagu fiican yahay, waqti qabow oo nagu soo aaday. Khayrkiisa Allah nu waafajiyo, kuwii camaasha laga aqbal inuu Ilaah naga dhigaan rajeynaa. Yani kuleel oo hadda laga sheeganayna ma jiro, alxamdulilah, Ilaah waa noo nimceeyey oo hadduu hal maalin roob maalinta labaad roob da'ayo.
Aad iyo aad ayaan soo dhawaynaynaa Ramadaankan, jawigiisana wuu noo degan yahay, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Ramadaankan kiisii kii hore iyo kan waxaan kusoo dhawaynaynaa kan, maasha Allah, si qabow badanaan kusoo dhawaynaynaa.
Wallahi niyo, maasha Allah, Jowhar aad iyo aad loo diyaar garoobay. Bisha waa caawa filayna hadday inay dhalanayso, laakiin mu malay karo. Kolleyta waa rooro badanaa jiro, barwaaqo. Maanta roobaa da'ay, maalmahan dhan roob dhiiqdhiiqa magaaladii. Maasha Allah niyo, si fiican oo loo diyaar garoobaa, diyaar garoow aad yaa socda.
Maasha Allah, diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan ayaan soo binay, maasha Allah, waanu u dabaaldegaynaa. Soonkan waa soon oo raxmad leh, maasha Allah. Mar walbana waan soo dhaweynaynaa, kii dambe iyo kii hore, kan ayaa noogu fiican ayaan dhihi karnaa. Soon soon leh waa, laakiin kan qabow ayaan haysanaa, raxmad ayaan haysanaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, alshukri. Waxaa waaye, muxuu ahaay, bisha barakaysan qabow bay noogu soo aaday. Wax walba haddii Alla ku diidin, xoogaa haddii dhulka noo kafafo waa muxuu ahaay raqiisay noo noqonayeen, laakiin hadda muxuu ahaay xoogaa dhiiqadan yaraa xoogaa culays yar nagu hayo. Aad iyo aad baan u barwaaqaysanahay, qabowgaas yaraan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable, Jowhar.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waanigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay diyaarinta iyo sidoo kale tebinta warka oo dhammaanta anagoo isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.